Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkana waxaa ka mid a: lacagihii ugu badnaa ayaa laga qaybiyey magaalada Dhuusamareeb, taasoo dowladda federaalka ay ballan cad la gashay xildhibaanada Galmudugta ee dhowaan lasoo bandhigay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo runta indhaha ka saaray mid ka mida wasiirada xukuumadda Soomaaliya, arrin culusna bannaanka soo dhigay. Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay naqshad cajiiba si uu ula heshiiyo beelaha ugu awoodda weyn ee Soomaaliya, islamarkaana doorashada 2021-ka sallaanka uu ku soo laaban lahaa hadda u koraya. Taliska ciidanka AMISOM oo xog culus soo bandhigay, islamarkaana ku aadan Al-Shabaab iyo saraakiisha dowladda qaabka ay u wada shaqeeyaan. Xildhibaan cod dheer ku sheegay in Abgaal ay riyo maalmeedka ka baxaan oo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug aysan u tartamin si aysan guuldarro ula kulmin. Waa kuma xildhibaankaas? Warbixin ayaan idiin hayna. Awoodda ay ku laba jibaareen ururka Al-Shabaab hubka waayahan dambe xaggee bay ka heleen? Dagaalka ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Maraykanka Trump oo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho Soomaaliya. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon bannaanbax weli gelgelaya meelo ka mida waddanka Thailand, taasoo dadka ay dhigayaan mudaaharaad lagaga soo horjeedo madaxda dalkaasi. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janaayo 2020-ka, waana maalin Talaada ah. Warkii oo dhan. Magaalada Dhuusamareeb wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay dhaqaalo badan ku bixisay, sida la sheegay, arrimaha ku saabsan xildhibaanada baarlamaanka iyo in codka ay ku taageeraan dowladda iyo murashaxiinta ay wadato. Guddoonka baarlamaanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka ilaa heer madaxweyne ee Galmudug ayaana saddexda jagay ugu muhiimsan dowladda federaalka ay doonaysaa inay isku urursato. Dad badan ayaa waxa ay gadaal inay ka riixaysa dowladda federaalka hore ay usii ogaayeen, balse waxa ay ku baaqeen in arrintaas deg deg haddii aan wax isbeddela looga sameynin ay horseed ka noqon karto dhibaatooyin loo horseedo dadka deegaanka Galmudug. Waxaana dowladdu ay dhaqaalo badan ku bixinaysaa sidii kuraasta ugu sarreeya ee Galmudug shanta farood ay ugu dhigi lahayd. Cadadda xildhibaanada iyo weliba dhaqaalaha la siiyey weli si rasmiya looma sheegin, hase ahaatee waxaa la sheegay in saddex meelood meel xildhibaanada uu la heshiiyey ra-iisul wasaare Kheyre ka hor inta aan lasoo bandhigin, taasoo ka dhigan in ay codka xildhibaanadaas xukuumadda kusii tashanayso. Axmed Cabdi Qoorqoor ayaana dowladdu ay madaxweyne u rabtaa. Maxamed Nuur Gacal ayaa sidoo kale waxa uu yahay shakhsiga ay baarlamaanka Galmudug u rabto, islamarkaana dadka qaarkood ay isweydiinayaan sida xaaladda ay noqon karto doorashada Galmudug. Xildhibaan Xuseen Iidow iyo Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa waxa ay soo jeediyeen inay isaga haraan beesha Abgaal jufada Wacaysle Caligaaf, inaysan u tartamin baarlamaanka Galmudug oo guddoomiyaha ay raadinayaan. Waxaana arrintaas dadka qaarkood ay ku tilmaameen in xaaladda ay sii cakirmi karto isqabqabsiga beelaha Murursado iyo Abgaal ee guddoonka baarlamaanka. Ma aha keliya inay u ololeynayaan beesha Murursade qaadashada guddoonka baarlamaanka, balse waxa ay dagaal siyaasadeed iyo mid kaleba ay kula jiraan beesha Abgaal sidii ay uga hor istaagi lahaayeen arrintan. Cabdinaasir Aadan Cismaan oo maalin ka hor baarlamaanka Galmudug beesha Cali Gaaf ku soo baxay ayaana ah shakhsiga ay beesha Wacaysle doonayaan in ay guddoomiyaha baarlamaanka u tartansiiyaan. Senatar Dhegdheer oo isticmaalaya awoodda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama isku hayb yihiin, iyo dhaqaalaha xukuumadda, ayaa waxa uu bilaabay inuu u hanjabo murashaxiinta beesha Abgaal ee danaynaysa in ay ku taageeraan Cabdinaasir Aadan guddoomiyaha baarlamaanka u tartamidiisa. Senatarka Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa qadka teleefoonka waxa uu ugu hanjabay, baa layidhi, dhowr murashax oo sheegtay inay danaynayaan guddoonka baarlamaanka Galmudug. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Soomaaliya hadda ay far ku gudan tahay iyo senatarada qaarkood, kuwaas oo awood ka baxsan midda beelahooda isticmaalaya, islamarkaana shaarka dowladeed Ku afqabanaya xaniiyahana ku dheggan shakhsiyaadka doonaya in ay baarlamaanka Galmudug u tartamaan. Ilaa hadda ma hayno dhanka senatarka la eedeeyey iyo weliba ra-iisul wasaare Kheyre oo mid weliba dhankiisa eedda ay dhabarka kaga dhacayso jawaabaha ay ka bixinayaan, iyadoo waxgaradka beesha Wacaysle ay kulan deg dega isugu yimaadeen habeennimadii xalay magaalada Muqdisho. Waxgaradkooda qaar ay ballan qaadeen in isgarabtaag muuqda jufada Cali Gaaf lagu garab siiyo baarlamaanka Galmudug sidii ay ku heli lahayd. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilaabay, sida la sheegay, qorshe uu ku doonayo inuu isbeddel ku sameeyey hanaanka siyaasadeed ee 3dii sane ee dalka uu kusoo xukumayey. Farmaajo oo ku sugan waddanka Cumaan ayaa raba sidii isbeddelkaas uu sallaankii uu kugu soo laaban lahaa xukunka ay u noqon lahayd, waxaana uu la heshiinaya, sida la sheegay, beelaha ugu awoodda weyn Soomaaliya. Beesha Daarood ee uu ka dhashay ayaa waxa ay doonaysa in ay madaxtooyada Soomaaliya ku hor istaagto soo laabashada madaxweyne Farmaajo, waxaana beeshaas labada mas-uul ee maamulada kala haysta ee Axmed Islaam Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, maamulada Puntland iyo Jubbaland, ay diidan yihiin hadda Farmaajo. Hase ahaatee, ilo ku dhow xafiiska madaxweynaha dalka waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu haatan isku loogi doono si uu ula heshiiyo labadaas maamul. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa raba sidii uu kaga dulqaadi lahaa xubnaha beesha Abgaal ee quudareynaya xukunka dalka, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaasi la mida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beesha Habargidir Ceyr ka soo jeeda ayaa laba jeeroo hore uu ku soo fashilmay. Waxuu hadda rabaa in uu iskaga ceeb tiro eedeymo dhowra oo loo soo jeediyey. Muwjadaha siyaasadeed ee uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka qayb ahaa in qayb ka mida badda Soomaaliya iibitaankeedii ee dalka Kenya loo haysto, sidaasi lamidana dhowaan hirar dhinaca diinta iyo qadaf uu galay lagu kiciyey. Safaaradda magaalada Kuala Lumpur ee caasimadda waddanka Maleysiya ayaa habeen ka hor is-hortaag ku samaysay xaflad ay jaaliyadda Soomaaliyeed u qabteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hase ahaatee, markii dambe waa la fasaxay, waxaana ka dambeysay is-hortaaggaas, sida la sheegay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo telefoon kula hadashay laamaha ammaanka ee magaalada Kuala Lumpur, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Maleysiya ay isku fiican yihiin, dhowr marna shirar caalamiya isku arkeen. Hadda madaxweynaha xitaa beesha caalamka ayaa inuu soo dhoweysto uu ku qasban yahay, waxaana dhowaan la filayaa in James Swan kulan is-horfariisiya ay yeeshaan, kadib markii uu ka meermeeray dhowrkii bilay lasoo dhaafay wax wadahadala inuu la yeesho sargaalka xafiiska UNSOM Soomaaliya ku sugan. Qaar ka mida dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in madaxweynaha qoordhiibashadan cusub ee uu sameynayo ay ka macno tahay in uu haatan ku fashilmay arrinta siyaasadda dibadda, islamarkaana uu kaga fara dhudhuubnaaday Xasan Kheyre oo qudhiisa murashax u ah madaxweynaha Soomaaliya. Waa hagaag. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul waxa uu u eedeeyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Senatarka ayaa waxa uu sheegay in haatan waddanka uu wajahayo xaalad adag, islamarkaana lagu ballan furay oo ay xuquuqdoodii waayeen jenaraallo ciidanka qaranka u soo dhibtooday, dhiiggooda iyo dheecaankoodana u soo bixiyey. Waxaana uu sheegay in bahdilkii ugu xumaa ay dowladda hadda jirta kula dhaqantay, sidaasna aysan ka mudnayn dowladda hadda jirta saraakiishaas hore oo khibrad iyo weliba qidad wixii ay hayaan dowladda ku caawin lahaa, balse dad dhegaysta ay weysay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo golaha sanadka hortegay ayaa Muuse Suudi Yalaxow uu ku dhaga hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay hanaanka habraacyada iyo weliba qaabka loo hor istaago ay muhiimo tahay oo ay dhaqanka iyo la kulanka ay mar kasta in lagaga daydo muhiim tahay arrimaha la xiriira sharciyada caalamiga. Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga golaha aqalka sare Maxamed Amiin Sheekh Cismaan ayaana waxa uu sheegay in hindisa sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida ay muhiimad gaara leedahay. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa cod dheer ku sheegay in mar kasta ay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa si dhab ah.
Jenaraallo xogta iyo weliba wixii ay khibrad hayaan si ay ula wadaagaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, balse waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre, gaar ahaan wasaaradda difaaca, in aysan u bislayn arrimahaasi iyo talooyinka loo soo jeedin lahaa. Dhinaca kale, howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay iyagoo kaashanaya taliska Maraykanka qaaradda Afrika, AFRICOM, waxa ay soo bandhigeen kana digeen in Al-Shabaab ay heleen awood iyo hub culus oo ay ku sii wadi karaan weerarada khasaaraha geysta ee ay ka fuliyaan Soomaaliya. Bilowgii bishan Janaayo waxay Shabaabku weerareen saldhig military oo ku yaala gudaha Kenya, kaas oo martigeliya ciidamo isugu jira Kenyan iyo Maraykan, waxaana weerarkaas ku dhintay askar Maraykan iyo weliba kuwa Kenyaana. Dowladda Maraykanka waxay xaqiijisay in saldhigga lasoo weeraray ay ku weysay hal askari iyo weliba laba qandaraasle. Saldhigga Manda Bay ee gobolka Laamu wuxuu kaalin muhiima ka ciyaaraa howlgallada cirka ee Maraykanka ka fuliyey Soomaaliya. Soomaaliya amni ahaan waxay muhiim u tahay Geeska Afrika. Xasilooni muddo dheer oo ay hesho waxay muhiim u tahay danaha Maraykanka gobolka. Howlgallada Maraykanka ee sii socda waa tallaabooyin lagu taageerayo diblomaasiyadda iyo weliba dadaalada horumarineed, ayuu yidhi afhayeen u hadlay taliska AFRICOM. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika waxay sheegeen inay muhiim tahay in ciidamada ammaanka Soomaaliya meesha ka saaraan tabar daradooda, taas oo damaanad qaadaysa inay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Bishii Disembar maalintii ugu dambeysay 2019-kii, Al-Shabaab waxay sheegatay mas-uuliyadda qarax xoog leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay 3 maalin kadib qaraxaas iyagu dhabarka saarteen. 81 qof ayaana qaraxaasi ku naf waayey oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Shabaabka ayaana hadda waxaa la leeyahay hub ayaa ay heleen oo ay dagaalka ku sii wadi karaan, iyadoo digniinta Maraykanka iyo AMISOM ay dowladda weli wax wara ka soo saarin. Dhinaca kale, AMISOM waxay dowladda federaalka saraakiisheeda qaar ku eedeysay inay xidhiir la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Taliyo ku-xigeenka AMISOM, Master Simon Malungo, waxa uu bartiisa gaarka ah soo dhigay qoraal uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay qariso Al-Shabaabka, islamarkaana ay khiyaantay ciidanka AMISOM. Eedaas mugga weyn leh marka ay ka timaado mas-uul sare oo ku dhex jira howlaha AMISOM waxay u muuqataa inuu hayo caddeemo muujinaya waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeynayo. Mas-uul heerkan oo kale iskama hadlo, mana sheegi karo wax uusan caddeyn u hayn. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay dhaliishan meel iska saarto. Runtii waa caloolxumo murugo weyn leh in dowladda Nabad iyo Nolol ay mas-uul ka tahay in Al-Shabaab kala shaqeeyaan, sida uu sheegay Master Malungo. Sida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, loo leyn lahaa iyadoo aan loo eegin carruur, arday, haween, qof bukaana iyo weliba baahane kii uu doono ha noqdee. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii laba cuslaaday, waxaana laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho xurgufta labada mas-uul. Abiy Axmed ayaa magaalada Pretoria ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika maruu kula hadlay waxa uu inuusan waxba ka ogeyn qaabka ay u xushaan shakhsiyaadka guddiga bixiya abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka sanadkiiba mar la bixiyo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy haddii madaxweyne Trump dacwad ka qabo abaalmarinta isaga la siiyey inuu dacwad u gudbin karo guddiga Nobelka ee fadhigiisu yahay caasimadda Norway ee Oslo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in ujeedkiisa iyo shaqada uu hayo in aysan ahayn mid uu ku doonayo abaalmarin, balse uu doonayo ka shaqaynta nabadgelyada iyo horumarada gobolka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan fagaare ku yaala gobolka Ohio waxa uu ka sheegay in shaqada Abiy Axmed uu ku qaatay abaalmarinta uu isaga qeyb weyn ku lahaa, waxaana uu ku dooday in isaga uu mudnaa in abaalmarintaas la siiyo maadaama uu dagaal baajiyey, dad badanna uu dhimasho ka badbaadiyey. Dadka qaar ayaa rumaysan Soomaaliya, waddanka deriskala ah Etoobiya, hogaamiyaheeda iyo madaxweynaha waddanka ugu awoodda weyn dunida ee Donald Trump, haddii uu sii socdo inuu saameyn ku yeelan karo arrimahan waddanka Soomaaliya. Markana qodobka ugu dambeeya ee dhanka dibadda ayaan eegin. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa isugu soo baxay fagaaro weyn oo ku yaala magaalada Bangkok ee caasimadda waddanka Thailand, kuwaas oo muujinaya weli sida dowladda ay kaga soo horjeedaan. Taageerayaasha ayaa waxay isugu soo baxeen oo ku taalla fagaaro weynna ah magaalada Bangkok. Waxa ay ku tilmaameen Dictatorship ama keligii taliye ayaa 10,000 oo dad mudaaharaad dhigayay ay isugu soo bannaan baxeen, waxaanay ku sheegeen in dowladda looga baahan yahay isbeddel muuqda in ay la timaado. Thaksin Shinawatra, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Thailand, ayaa ay sheegeen in wax badan uu kaga wanaagsanaa midka hadda xukunka haya. Gabadhii la dhalatay ee mar soo noqotay iyadana ra-iisul wasaaraha ee Yingluck Shinawatra, 2014-kiina xilkaas isaga degtay, ayaa lagu tilmaamay in qoyska reer Shinawatra ay kaga fiicnaayeen kuwa hadda xukunka haya ee dalka Thailand. Ra-iisul wasaaraha waddanka hadda Thailand xukunka haya waa Prayuth Chan-o-cha, kuwaas oo ay ku tilmaameen ninaan u qalmin hogaaminta dadka iyo dalka Thailand. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgel.